Soomaaliya ee horta ayaamahan waa aragteen, gabadhan waa nooshahay.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Ka hadli meyno Ikraan ma nooshahay mise way dhimatay, laakiin mawduuca aan ka hadlaynaa wuxuu yahay, bal dhegahaaga fur, muuqaalkana la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod aragti wanaagsan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Shacabka Soomaaliyeedow, nabadgelya iyo naxariis korkiina ha ahaato. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waxaan rajaynayaa in annagoo caafimaad qabna aan dib mar kale isugu soo laabanay. Ilaahay bayna mahaddaasi u sugnaatay. Inta caafimaad daradu hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Inta barwaaqa soorarka ku jirana, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu u dhammaystiro oo isugu dabarido. Abaaraha iyo roob la-aanta iyo gaajada ba'an ee ku habsatay dadkeenna Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayaa hodana. Waxaan u weydiinaynaa in barwaaqooyinkiisa uu ku maneysto. Idinkuna aamiinta ku dadaala, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Channelkana dee adiga ayaa iska leh. Ha ilaabin haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto muuqaalkan. Haddii aad daawanaysana ama uu ku soo gaaraba, ha ka ilaabin inaad like-ta ku camirto. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad noogu sharaxdo, adigoo oonan ku xadgudbeen qof walaalkaaga ah oo kaa maqan. Walaalayaal, arrinta murugada leh ee maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraysa ee ku saabsan gabadhii walaashan ahayd ee Ikraan Tahliil Faarax, arrinteediibaa hadba weji loo sameynayaa, laakiin mar walbaaba xaqiiqadeedu waa lagama maarmaan. Mar kasto xaqiiqada arrintaas in ummadda Soomaaliyeed loo sheego oo ummadda Soomaaliyeed meesha ay wax ka khariban yihiin loo caddeeyo oo loo bayaaniyo, iyadoo aanan loo arkayn qofka inuu duulaan ku yahay cid gooni ah ama shaksi gooni ah buu duulaan ku yahay, iyadoon loo arkayn, in arrintaa ummadda Soomaaliyeed loo caddeeyo xaqiiqdu waxa ay tahay aad bay muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in yar oo ka mid ah cod ay duubtay Maama Qaali Guhaad oo Ikraan Tahliil hooyadeed ah. Laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan idinla wadaago Ikraan Tahliil adeerkeed gabar uu dhalay muuqaal yar oo ay soo duubtay. Muuqaalkaas marka anigu kuu faahfaahin maayo, adiga ayaa la doonayaa wixii aad ka fahantay qaybta commentiga inaad nagula soo wadaagto, adigoo aanan ku xadgudbayn qof walaalka oo kaa maqan.
Soomaaliya ee horta ayaamahan waa aragteen barbagandada meelaha ka socda. Caawaxa gadaasheeda waa Ikraan Tahliil Faarax, waa walaasheeda. Marka Soomaaliya dadkan ku qaraabanayo beenta iyo barbagandada, horta xagga dhiga, waa idinku soo laaban doonaa waqtiyada igu yar. Tan oo waxaan ka dhawaajinayaa ninkii u sarreeyey NISA oo markii hore ka dhawaajiyey oo yiri gabadhan cidihiyaa dilay, Arsenaalaa dishay oo yiri, oo ciddina ay kusoo beenaysay, haddana ay kusoo beenaysay, uu maamadana ay inta u tagtay uu yiri 2 maalin iga warsug, warkaasna uu ka dabageeyey, uu nin wariye ah oo u dhiibay xataa iyada oo wicin. Xagga dhig. Intaa layska daba rafanaya, Juunta Juun hal sana ay noqotay. Halkii sano maxay dhashay? Inuu baxo xilka markii laga qaaday, meel walboo galay, xildhibaan uu raaday, si walboo yeelay, xil uu ku gabado, maxkamad aan lagu saaran uu raadiyey, waa uu noqon weyse. Waa baxay, wuxuu tegay Turki, wuxuu yiri Mahad iyo ra-iisul wasaaraha loo haystaa gabadhaas. Okay, waa joogtay, NISA u sarreysay, Mahad mucaarad u ahaay, waa kaasoo horjeeda, banaanka u taagnaay. Gabadhaan inuu dilaa ogeed, soo ma waa keeni laheed, waxaa dhihi laheed waa kanaa ninkii gabadhii uu dilay, saan waaye, gabadhaan meema haystaa dhihin, cadeymanaa keeni laheed. Ilaa cadeyma haysatidoo waa cararto, waxaa tiri Turki ka tagay, soo dadaacisa. Marka waxaa istiri ciddaan haddii dhahdid gabadhiini Mahadaa aa dilay ama xaggay aadayaan ee kiiskan adiga saas ugu dhuuma istiri, taas kaama harin horta, taas kaama harin, cadeymanaan kaa rabnaa, xagga noo dhig taas.
Gabadha walaasheena inta ay sheegtay kolley qof walba waa dareemi karaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa inta gabadha ay sheegtay isaguna sheegay. Muxuu yidhi? Saan u socday waxaan soo taabtay derbiga, minis waxaan soo ogaaday dadkii dilay Ikraan ayaan soo ogaaday. Hadda gabadhan waxay leedahay, Fahadow, haddii aad ogeyd in Mahad Salaad iyo Rooble iyo Alcadaala gabadhan dilkeeda ay ka dambeeyeen, waagii aad xilka joogtay maxaad u sheegi weyday? Runta qofka bani aadamka marnaba inuu ka gabado ma wanaagsana.
Kiiskan in uusan siyaasad ka dhex bixin oo uu ku dhex milan yahay oo uu ku dhex dhintay waxaad ku dareemaysaa qof kasta oo maanta ehelka Ikraan ah lagama yaabo in ay yiraahdaan Mahadow kaalay, Rooblow kaalay, Alcadaalow kaalay, Fahdow kaalay, maxkamadda isu kaaya keena. Nin walba hadalkiisa waxaad ka dareemi kartaa ood ka dheehan kartaa hadal reereysan baad ka dareemi kartaa. Hadda gabadhan waxay leedahay nisaad joogtaye, maxaad markii u sheegi weyday? Caddayman baan kaa rabnaa bay haddana tiri. Caddaymanta Fahad Yaasiin wuxuu taagan yahay meesha ay ku habboon tahay iyo waqtiga ay ku habboon tahay sheegaya. Maanta haddii maxkamadda Soomaaliya la iiga yeero, waa maxkamadaydii, intaan tagaan caddaymihii geenaya. Waa waxa aan ka duulayno oo aan dhahayno wareerka gabadhu ka maqan tahay may galdacwadeed cusub iyo looyar intay qabsadaan galdacwadeed cusub furtaan oo labada dhinacba u yeeraan si Fahad Yaasiinna uu caddaymaha u keeno. Ilaan waan hayaa buu leeyahay caddaymihii. Intaas waa waxa la doonayo oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayaan qoyskan gabadhu ay ka maqan tahay in ay sameeyaan. Waa waxa dadka Soomaalidu ay sugayaanba, laakiin wuxuu u dhaqaaqaya arrintii u socda arki maysid. Kii idaacadda soo istaaga wuxuu leeyay Fahdow adaa lagaa rabaa, Fahdow aday kugu maqan tahay, Fahdow kaa saari mayso, fallaari gilgilisho kaagama harto. Qof walbaaba xaggan uu gacmaha u taagaya. War ninkan hadduu yidhi gabadhan xaggaasay ku maqan tahay, faamilku maanay ahayn sida xaqa ade oo waalidkana lagu yaqaanay, faamilkii ehelka lagu yaqaanay, in labadan tuhunsanayaal inta ka dhex baxaan oo ayagu iskood maxkamad u tagaan. Ra-iisul wasaaraha laftirkiisa markii uu lahaa kiiska derbigan soo taabto waan soo ogaaday, dadkii arrintaas sameeyey inay ila hadlaan way diideen. Isaga laftirkiisa maxaa u diiday inuu intuu maxkamadda imaada ka sheego? Madaxweynaha marka laga soo tago, ninka labaad ee dalka ugu awoodda badan buu ahaa. Roble ma sameynin. Maxaa halkaa ka dareemaysaa? Kiiskan inuu mar walbaba ku dhex milinsan yahay oo ku dhex walaaqan yahay siyaasad iyo weliba arrimo reereysan. Waa qodob. Qodobka kale ee muhiimka ah ayaan doonayaa marka inaan idinla sheego. Ila moog tahay arrimaha waxa fiican labada dhinac in laga fiiriyo, sooma? Walaasheen ku soco.
Tan kalood social media kusoo dhex daynaysidood nimanka baaha inta lacagta soo siiso oo dhahaya Ikraan hooyadan ma dhalin, Ikraan hooyadeed lacagay qaadatay. Marna Qaali waxaad leedihiin lacagay qaadatay. Fiiri carabkiiniyaa 20 ah. Marna waxaa leedihiin Qaali Maxamed lacagay qaadatay, marna waxaa leedihiin maxay aheetay ayada ma dhalin oo hooyadeed gabadha Madheeray joogtaa oo Madheeray ku dhalataa leedihiin, oo Madheera maxay aheetay aabeed ka shaqayn jira. Horta adeerkay Mandheere kama shaqaynin, weligiis kama shaqaynin, Mandheerana kuma dhalanin Ikraan, Mandheerana hooyadeed ma joogto. Runtaa idin sheegaa, ma kasteen? Qaali Maxamed Guhaadaa dhashay gabadhaan, ma kasteen? Laga soo hoos qaaday. Marka tan kaloo laydinku mara abaabinayo shicibow, adeer Tahliilna weligiis Mandheere kama shaqaynin. Midda kaloo laydinku mara abaabinaya aan marka rabaa, gabadhan waa nooshahay waxaa laga wata ma fahanteen idinka? Weli ma fahanteen arrintaa waxaa laga wata? Waxaa la rabaa Ikraanaa nool markii la dhahaa dadkii dhan inay xagga ku yaacaan, la farxo, Ikraanaa nool, xaggay jirtaa, xaggay joogtaa? Ninkan kiiskiisa dhan oo goosgoos ka dhig.
Gabadhan walaasheena hadalka ay ka dhawaajisay waa sax, sidiisa ayaan ku qaadanay, waa duduub. Dad baa inta meel soo fadhiista waxay taagan yihiin maanta si kiiskan ay u jahwareeriyaan baa waxay taagan yihiin Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad ma aha. Waa waxyaalaha qariibka ah, dad waaweyn inta meel soo fadhiistaan ay yidhaahdaan gabadha ayadu ma dhalin, hooyadeed ma aha, hooyadeed Madheeraa bay joogtaa, Madheeray degan tahay, Ikraan Tahliil hooyadeed iyo aabbaheed maamadana kala furtay. Macnaha dad waaweyn inta meel soo fadhiistaan in waxa noocaas oo kale ah ay bulsho Soomaaliyeed ugu sheekeeyaan waa waxyaala qariib ah oo macnaha dee damiirka islaamnimada iyo kan soomaalinimada iyo kan insaannimadaba uu diiday. Macnaha waa wax laga xishoodo waay. Ikraan Tahliil hooyadeed in ay Qaali Guhaad tahay iyo inaysan ahayn waxa markhaati ka ah oo ka markhaati kaci kara dadkii ehelka ay ahaayeen oo deriska ay ahaayeen ee muddadaas ay wada deganaayeen oo Ikraan yaqaanay oo Qaali Guhaad yaqaanay. Ilan Ikraan iyo Qaali Guhaad meel cidlaa keligood ma aysan deganeen, dad ehel iyo qaraabo iyo asxaab bay dhex deganaayeen. Waxaa hadlay Ikraan Tahliil aabbaheed baa hadlay oo waagii macnaha gabadhu ay 2 isbuuc 3 isbuuc maqneed, Ikraan Tahliil aabbaheed waa hadlay. Wuxuu xaqiijiyey gabadhiisu inay maqan tahay.
Isagana wuxuu sheegay in gabadhiisu ay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda NISA, inay ku maqan tahay buu sheegay. Marka tan haddeertaan la daba rogay sheekadii, markii hore waxaa la isku ogaayay Maama Qaaliyay maa maxkamadda aadid, dadkan dhinaca la safanin, adigu goonidaada u soco, maxkamadaada furo, looyarkaaga qabso, social media ka hadlaysa iska daa. Sheekadii halkaa la isku ogaa 300 oo digrii baa intii hal marsaa loo wareejiyey baa waxaa lagu leeyahay, ma og tahay Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad ma ahe, maamo kala dhashay oo reemadheeraayo degme hebel joogto oo meel hebel joogto ama dhashay. Kiiskii already waa la daba rogay. Marka arrinta kale aan rabna inaan iska jahil bixno waxa waaye in la yidhaahdo Ikraan Tahliil Qaali Guhaad ma aysan dhalin, Fahad Yaasiin lug intee la eg buu ku leeyahay? Waa su-aasha la raba dadku inay isweydiiyaan, waa su-aasha la rabo dadka inay isweydiiyaan. Fahad Yaasiin waxaa isagu shaqo kuma laha, shaqo kuma laha. Nimankan ayagaa barnaamijkoodan aliftay, iyagaa waxooda wata, iyagaa cidday doonaan wareysta. Hadda waxaan sugaynaa maamo Mandheera iyo meelaha joogto ayaa hadda raadinteeda lagu maqan yahay. Ayadii baa la wacayaa, waxaa leeyahaye gabadhaada xagay ku dhalatay, xagay ku dhashay? Way soo socotaa sheekadaasna. Waxaasoo dhan markaa aniga Cabdullaahi ahaan fikirkayga aan kaashaday iyo falcelinta dadka Soomaaliyeed qaabkay uga falceliyeen aan fiiriyey, fikirkaasi waa mid been abuur ah oo maamadaas Soomaaliyeed looga been abuuranayo. Marka dadka Soomaaliyeed noocaa ha u ogaadaan, Maama Qaali iyo Ikraan Tahliil iyo adeer Tahliil saddexdooda keliya meel cidla ma aysan degenin oo meel duura kamaanay soo bixin. Dad bay dhex deganaayeen, ehel bay leeyihiin, dad qaraabaa jiro. Xildhibaanadan u doodaya laftirkoodu way yaqaanaan, daris baa la wada yahay. Fahad Yaasiin laftirkiisaa qiraya oo dhahaya maamada waa aqaanaa. Yaasiin Faray markii la wareysanaya isagaa qiraya oo dhahaya reerkeedan aqaanaa, faamilkeedan aqaanaa, hooyo Qaali baan aqaanaa. Mas-uuliyiinta o dhan baa wada qiraysa. Soo marka meesha hadda nimankaas ay ka keeneen Qaali Guhaad inaysan gabadhan dhalin, waxa weeyaan sheekadaas waa sheeko la doonayo in lagu maran habaabiyo kiiskan Ikraan Tahliil inuu miro dhalo, lagu maran habaabiyaa la doonaya. Wa hooyo Qaali waan ka xumahay, caloosheeda ayaa bannaanka taal, waa hooyo ilmo ka maqan yihiin. Ilaahay baan uga baryaynaa in gabadhaas Ilaahay uu soo sahlo, raq iyo ruuxba in Ilaahay soo sahlo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino maamadaa in qalbiga Alla u dejiyo, qoyska Ilaahay qalbiga u dejiyo. Dad baa waxay leeyihin, waxay la soo istaageen, maamada sidee cunta uga degaysaa, gabadheedaa maqan, sidee cunta uga degtaa? Soo qofku qof bani aadan oo nool maaha, hadduusan wax u cunin suu ku noolaanaya? Wax isqaadan kara la isqaadsiiyaa moogta. Dad baa waxay ku leeyihin maamada hadday gabadheedii tahay make maxay u marsanaysaa oo makeupka maxaa diiday inay marsato? Yaa u diiday? Markaan isku soo wada duuba, kiiskan waa kiis ay rag isku bahaysteen, weliba la doonayo in la maran habaabiyo la doonayo. Wax xaqiiqda markaan isu sheegna waay afartan nin ee kiiskan isu dhidhiibay, anigu waxaan jecelahay afartan ninba waa afar nin oo Soomaaliyeed. Waa inay cadaaladda hor imaadaan oo maxkamadda intay imaadaan iska beriyeelaan ciddii lagu caddaynay lagu cadday. So waa isku soo ganaanudayaa. Waxaan idin leeyahay marka dadka Soomaaliyeedow, maanta idinka ayaa indha ah, idinka ayaa dhiga ah, idinka ayaa af ah. Social mediaha arrimaha hadda ka socda ee soo cusboonaaday, waa la guursaday, uur bay leedahay 3 bilooda, nin mujaahid oo Al-Shabaaba qaba, meel heblaayay degan tahay, gabadhaa ma aysan dhalin, hooyadeed heblaaya la yidhaahdaa, waa idin maqashiin doonaa. Waxaasoo dhan markii la isku soo wada duubo, waa arrin la doonaya kiiskan in lagu maran habaabiyo oo cadaaladii la rabay in loo helo laga leexiyo. Intaa bisa ogaada. Mar kastaana maamadaa Soomaaliyeed iyo faamilkaa gabadhu ay ka maqan tahay, Ilaahay dartii aan ducada ugu kaalmeyno, ducada aan ugu kaalmeyno biidn Illahi alkariim. Ilaahay baan ka baryanaa gabadha xuquuqdeeda in loo helo, si aan u kala ogaano mujrimka iyo munaafiqa iyo muslimka, si loo kala ogaado. Aad baa umahadsantii walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta muuqaalada xiga aan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.